Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad habeenkii xalay ahaa waxa uu socdaal lug ah ku maray qeybo ka mida magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa uu kusoo dhoweeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo dhowaan ka qeybgeli doona caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in xubnaha golaha wasiirada Galmudug ay dhowaan ansixiyeen xeerka saxaafadda Galmudug. Wasaaradda maaliyadda, horumarinta iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan wadaxaajood ah oo ay yeesheen oo ay la yeesheen hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn waxa ay kaga hadleen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyo mashaariicda hay-adahaasi ay diiradda saari doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Thailand Yingluck Shinawatra iyo xubno ka tirsan qoyskeeda iyo siyaasiyiin ayaa waxaa qabtay ciidamada afgembiga ku qabsaday waddankaasi, iyagoo ku haya xarun military oo aan markaasi la garanaynin. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu socdaal ku maray markii labaad qeybo ka mida magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, isagoo kulamo la qaatay dadkii uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee socodka uu ku marayey. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale habeenkii xalay ahaa guureeyay qeybo ka mid ah caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay ka mid ah hodheelada waaweyn ee magaalada Muqdisho fiidnimadii xalay. Madaxweynaha ayaa la caweeyey dadka hodheelka ku sugnaa oo isugu jiray qeybaha bulshada, salaana la dhex qaaday, waxaana uu koox koox ula caweysay maadeysanayay madaxweynaha dadkii uu hoteelka ugu tagay. Bariido weydiin waayaha caalamka, ereyo kaftan iyo maadi ku salaysnaa ayuu la wadaagayay madaxweynaha qeybaha bulshada uu hoteelka ku booqday, waxaana ka mid ahaa dad ajanabi ah oo hoteelka deganaa, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo in ka badan 3 saacadood xalay ku caweynayay hodheelka ayaan madaxweynaha weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan socdaalkiisii xalay.
Noloshii privateka ahayd oo inaan bal aan dadka aan dib u soo xasuusanno, bal aan muddo dhowr sana hadda aan ka maqnaynay, nolol aad iyo aad u qurux badan oo aan u xiiso qabnay ahayd. Marka aadaan ugu faraxsanahay magaaladu inay habeenkii sidaan tahay, dhallinyaradii iyo dadkii saaxiibadii iyo dadkii maxaanku idhahdaa asxaabta ahay Muqdisho hore loo aqoon jiro o dhan inay halkan ku fiidsadaan. Marka waa aad iyo aad arrin u fiican waaye. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, khaasatan kuwooda dibadda ku nool, kuwa loo sheego magaalada inay argagax iyo culays iyo cabsi ku nooshahay, magaalada inaan cabsi ku noolayn, nolol caadi ah ka jirto. Dhibaata way ka jirtaa, horumar badan waa noo dhiman yahay, laakiin alxamdulilah waxaan joognaa meel aan ku faani karno. Dadkeenna waxaan leeyahay horumarka aan gaarno ku faana. Magaalada mathaal waxaaba waa magaalada waa wada daaran tahay, way iftiimaysaa, maxaan ku dhahaa, nuur iyo iftiin badanaa ka muuqda, nolol iyo nashaadaa ka muuqda. Laamiyada muxuu ah jaamka iyo zaxmada meel la mara malaha, dukaamanku waa camiran yihiin saacaddan la joogo. Marka alxamdulilah magaaladeennu waa soo noolatay. Caawa dee waayihii quruxda badnaayo 2 sano ka hor iyo aan ku jiri jiray aan soo xasuustay. Marka waa nolol aad iyo aad u fiican insha Allah, habeeno badan oo kalena waa socon doonaa haddii Alla yidhaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa uu kula kulmay wafdi ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ka kooban wasiiro, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo culimaaudiin, waxay maanta soo gaareen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa xubnaha wafuudan waxay kaga hortageen waddada dhanka koonfureed ka soo gasha magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cabdi Buumbe oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ee ka qaybgalay soo dhoweynta wafuudan waxay sheegeen in ay ka mahadcelinayaan xubnaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee Garowe soo gaaray. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad deegaanka Soomaaliyeed Cabdi Xuseen Cabdi ayaa sheegay in salaan qiimo badan uu ka sido madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana uu soo gaarsiiyey madaxda iyo shacabka Puntland.
Salaan aan ka sidnay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Salaantaas oo ahayd in labada shacab ee Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yihiin laba shacab oo farxadoodana hal tahay, tacsiisooda ama xumaantoodana hal ay tahay. Waxaa kaloon halkan u nimid inaanan kala qayb qaadanno farxadda ama caleemasaarka boqorka.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka sokow mahadcelinta wafuudda ka socota magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ku tilmaamay inay tahay mid sii xoojinaysa adkaynta xiriirka labada dowladood.
Waa idin soo dhaweyneynaa, aad baan ugu soo dhaweynayaa isimada iyo dhaqanka oo ah runtii xiriirka iyo dunta isku xiraysay shacbiga meel walbay joogaan, ama Etoobiya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, meel kastoo Soomaaliya joogto runtii waxaa xiriirkaas buddhigo u ah waa isimada weeye. Marka waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan booqday dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Insha Allahu fadhi inta ka wanaagsan ama ka tira badan oo ka mug weyn ayaanu Qardho isugu imaan doonaa, wax badanna isku dhaafsan doonaa haddii Ilaahay.
Wafuudda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxay hordhac u noqonayaan wafuud kala duwan oo ka kala imaan doonta gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo 25-ka bisha ee fooda nagu soo haysa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar kaga qaybgeli doona caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo kala duwan leh, hadday ahaan lahayd xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi oo ay yeelanayso. Wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan ayaa waxa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga, waxaana inooga soo dirtay warbixintan oo ay ku egeyso horumarka magaaladaasi ay ku tallaabsanayso.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey laga dareemayaa isbeddel ballaadhan oo laga sameeyey dhinacyada kala duwan sida ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta biyaha, kor u qaadida wax soo saarka beeraha, tayeynta xafiisyada kala duwan. Magaalada Jigjiga oo aan safar ku imid ayaa markaad dhex marayso wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga waxaa aad kuu soo jiidanaya islamarkaasina ku cajab gelinaya kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, laydhadhka, isgaadhsiinta, ganacsiga qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale guud ahaanba horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaad arkaysaa mashaariico kala duwan oo ay maalgashi ku sameeyeen ganacsatada deegaanka iyo sidoo kale qurbo joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga oo uu ka socdo horumar xawli ah ayaa sida ka muuqata xukuumaddu xoogga saartay dhismooyinka iyo bilicda, sidoo kalena kobcinta magaalada ayay xukuumaddu xoogga saartay. Intii aan ku sugnaa bartamaha magaalada Jigjiga ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah qurbo joogta u dhalatay dowlad deegaanka, waxaanan kala sheekaystay intay ku sugnaayeen magaalada Jigjiga waxyaabihii ay indhahoodu qabanayeen iyo sidoo kale guud ahaanba horumarka ka socda xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.
Run ahaantii isbeddelka iga muuqda caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa mid aada u ballaadhan, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha, hadday noqoto dhinaca jidadka, hadday noqoto kaabayaasha dowladdaba. Waa runtii isbeddel aada u weyn ayaa ka jira oo dadka ruux kastoo aad weydiiso Siday waagii hore ahaan jirtay iyo sida haatan ay tahay, ruux walba uu tilmaamayo horumarka xawliga ku socda ee ka socda caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.
Intii aad joogtay ma jiraan waxyaabo si gaara markaad aragtay kuu soo jiitay oo kuu cajabgeliyay?
Waxaa aad ii cajabgelisay habka waddooyinka oo kaleeto, ee ganacsiga ka socda iyo dadka hoteeladoo kaleeto, in hoteeladiiba habeenada qaarkoodba la waayayo oo ay wada buuxaan, taasooy ku tusayso dadka tirada badan ee ka imaanaya dacallada adduunka ay aad u sii badan yihiin. Waxaa kaloo aad ii cajabgeliyey habka dowladdu ay wax u maamulayso.
Door intee leeg bay qurbajoogu ka qaadan karaan dib u dhiska dalka baad u malayn kartaa?
Waxay ka qaadan karaan wax badan ayay ka qaadan karaan. Dowladdu waxyaalihii muhiimka ahaa ee loo baahnaa, wadooyinka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, intiiba way dhammaystiran yihiin. Magaalo kasta oon tagno waxay u baahan yihiin dadweynuhu inay soo camiraan, soo dhistaan. Nin waliba degmada uu rabo, gobolka uu rabo, meesha uu degan yahay oo isaga joyskiisa ku xidhan ayaa dowladdu ay ugu ballanqaaday dadka. Kii haysta wax ee wax samaysan kara, G+4, G+2 dhisi kara, iyaguna waa welcome. Yacni dadka ka maqan waxaan leeyahay waad habsaanteen, hurdayo toos yaan laydinka tegine, istuuleyd ha imaanina, nin walbaba imo baan leeyahay.
Magaaladan Jigjiga habeenkii saacaddaa doontaad socon kartaa, saacaddaa doontaad wareegi kartaa. Amniguna waxaan dhihi karaa 100% waay. Xataa dadka mas-uuliyiinta ee dowladda u shaqeeya dariiqay socdaan ayagoon security wadanin. Taa waxay caddaynaysaa in Jigjiga noqotay Geeska Afrika meelaha ugu amni badan, oo yani haddaan dhan kale u dhigo ay Soomaalidu degan tahay oo yani security la qaadanaynin, waxba la qaadanaynin. Waxyaabaha aniga aan kusii ammaanayo taasaa ka mid ah. Waxaana qabaa Jigjiga xilli bay soo martay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, ay amni ahayn oo waxa dhacaya hareeraheeda ka dhacaya ama Geeska Afrika ka dhacaya ay ka dhici jireen. Laakiin maanta dhanka amniga waxyaabaha yani aniga aan kusii ammaanayo oo isbeddelka ballaaran aad dareemayso markaad soo gasho arrimahaasaa ka mid ah.
Iyadoo marba marka ka dambaysa magaalada Jigjiga kor loo sii qaadaya bilicdeeda, islamarkaasina laga dhisayo waxyaabaha quruxda badan ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada Jigjiga, ayaa halkani aanu ku sugannahay waa mid ka mid a taalooyinka lagu maamuusayo islamarkaasina loo sameeyey Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaalida, islamarkaasina sida weyn looga yaqaanay deegaanada ay Soomaalidu degto. Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Shirkii sanadlaha ahaa ee ururka USB ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Shaariqa ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka qayb galay taageerayaasha ururkaasi ee ku nool wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga oo warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Shirkan sanadlaha ah ee ururka USB ayaa ka dhacay magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka qayb galay taageerayaal fara badan oo ururkaasi uu leeyahay oo ku nool Imaaraadka Carabta.
Xafladan caawa isugu timi xuskii United Somali Party USB oo ay soo abaabuleen maamulada Khaatumo State, Maakhir State, Awdal State. Waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Iyo aad u jeclaan lahaa ama aynu jecelnahay ama himilada USB mar walba waxay ahayd in la helo ummad Soomaaliyeed oo isku duuban oo meel keliya u wada socota, lagaga soo bilaabo Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr.
Haddii uu yahay ka Puntland jooga, ka Jubbaland jooga, hadduu joogo Somaliland oo uu qabo in ummaddii Soomaaliyeed mid tahay, hadduu koonfur joogo iyo caasimadda iyo federaalka uu joogo, qofkii waxaan wax la nahay midnimadii Soomaaliyeed qaba baan wax la nahay.
Anigu hadda kelmadayda hadda oran maayo, way dambaynaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo nin marti inoo ah oo Maraykanka inagaga yimi. Qaarkiin waad garanaysaan haddaan magaciisa keliya sheego, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Waddanka Soomaaliya waa waddan taariikh dheer le weeyaan oo dunida laga yaqaano. Dhowr boqoloo sannadood buu soo jiray, weligeedna aayihiisa waxaa ka talin jiray dad Soomaaliyeed. Nasiib darro waxa ay noqotay sanadadii ugu dambeeyey sidii burburka Soomaaliya ugu dhacay in dad badan aad mooddo inay kalsoonidii ka luntay dadka Soomaaliyeed Oo shaki galay oo aad moodid in ayna iyaku maaragtay isku kalsooneen oo mustaqbalkooda ka talin karin.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, laba dhaxal isugu timi lama yidhaahdo maxaad wadaagtaan. Saddexda urur ee caawa halkan laga magacaabay waxay ila tahay waxa isu keenay ninna loo sheegi maayo. Waxay isu yihiin ama ay wadaagaan waxay ila tahay in la wada ogsoon yahay, waayo waa dan dalkoodii iyo dadkoodii baa la haystaa oo dad la midihii ay haystaan. Sida xaqiiqada ay meesha isu keentay waa intaa weeye.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay halkan caawa xafladan igu keenay anigoo magaca ku hadlaya dhallinyarada Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteedana ma caawa ma qiyaasi karo run ahaantii. Waana xafladii Khaatumo ee ugu horreysay ee aan ka hadlo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahad iskale. Waxaanan jeclahay midnimada Soomaaliya sidii aan u midayn lahaa anigoo ku hadlaya calankaas oo calankaasi wada si gaar ahaaneed.
Aniga magacay Malyuun Hodoon baa la yidhaahdaa. Wallaahi alxamdulilah, dacaawo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda meesha ka taagan, waana dareemi karaa xidee shucuurtayda iyo waxaan u imintay.
Shucuurtayda caawa aad iyo aad bay u kacsan tahay. USB aad aad iyo aad badan waan.
Munaasabadan ayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxa ay ku booriyeen sida ay muhiim u tahay midnimada Soomaaliya. Jamiila Xasan Garo, Universal TV, London.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in xubnaha golaha wasiirada Galmudug ay dhowaan ansixiyeen xeerka saxaafadda. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray oo magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Liban Cajiib.
Galmudug ay waday qorshayaal lagu horumarinayo saxaafadda ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa haddana iyadoo taasi laga duuliyo ayaa maanta oo Jimco ah waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug uu booqasho uu ku tegay dhammaan idaacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kormeerka wasiirka ayuu ku sheegay inay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen qaabkay u shaqeeyaan warbaahinta ka howlgasha xarunta Galmudug ee Gaalkacyo. Idaacadaha uu booqashadu ku tegay wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa idaacad ku hadasha afka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu magacaabo Raadiyo Galmudug, Goobjoog, Codka Mudug, Hobi Radio, kuwaasoo dhammaantoodu xarumo ku leh magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha idaacadda Goobjoog qaybteeda Gaalkacyo, Mahad Cali Xuseen, ayaa ka waramay caqabadaha ka hortaagan howlaha ay u hayaan bulshada.
Waxaan isleeyahay idaacaddu sidii loogu talagalay inkastoo aysan gaarinoo wax un dhiman yihiin, xadka dambena la gaari doono. Waxaan rajaynayaa in idaacaddu Saacatul Wasiir hadda ay sidii loogu talagalay ku socoto, wixii dhimana hadba dib baa laga gaari doonaa insha Allah. Waan idinku soo dhaweynayaa wasiir, adiga iyo dadka kula socdo marka hore idaacadda Goobjoog. Waxaan isleeyahay wasiir, waa farxad maantay maadaama aad adigu ah wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug aad nagu soo booqatay idaacadda Goobjoog si aad u ogaato shaqada halka ay marayso iyo waxyaabaha ka dhiman ee gaabiska ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Xasan Cabdiqaadir Xasan, ayaa sheegay in dhowaan golaha wasiirada Galmudug ay ansixiyeen xeerka saxaafadda Galmudug, dhowaana loo gudbin doono golaha baarlamaanka. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inay wadaan qorshayaal lagu horumarinayo warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa keliya muhiimad tahay inay isfahmaan wasaaradda iyo idaacadaha iyo wariyaasha ka shaqeeya, isfaham guud ka dhexeeya. Sababta waxaa loo baahan yahay markaas wixii in sharci xeer la sameeyo. Waxaa xusid mudan oo idiin sheegaya xeerka saxaafadda waa la ansixiyey, wasiirada waa ansixiyeen xeerka saxaafadda Galmudug. In xeerkaasi uu limitation ku sameeyo ama kala xadado shacabka iyo dowladda iyo wariyaasha. Wariyaasha qayb ka mid shacabka weeye, marna dowladday ka mid yihiin. Arrintaa uu sheegay in lagu dhageysto caqabadaha hortaagan deegaanada Galmudug kale, agaasima uu sheegay in laga dhageysto gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu ii sheegay booqashadii hore inay tahay anteenada in la dheereeyo, xarumana laga furo deegaanadaas insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Anteenadana waa dheeranaynaa oo anteena inta ka dheer, oo maadaama uu FM ku FM capacity weyn yahay, waa ka dheeraynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Taleex ayaa waxaa lagu qabtay allabari markaasi loogu baryayey in deegaanada Qaatumo ay yeeshaan maamul, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen allabarigaasi isimada dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana warbixintan inoo soo diray waryahayaga Mukhtaar Muuse.
Waxaa maanta caasimada maamulka Khaatuma ee Taleex ka dhacay allabari loogu talagalay shirweynaha Khaatuma 3 oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Taleex. Waxaana kasoo qayb galay culimo awdiinta ku dhaqan magaalada Taleex. Allabarigan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Midnimo oo ka dhisan dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Waxaana kasoo qayb galay saddexda gole ee dowlad goboleedka Khaatuma ay ka kooban tahay: golaha dhaqanka, golaha jiitanka iyo golaha madaxtooyada. Dadweynaha reer Taleex, ergooyinka soo buuxdhaafiyey baryahan magaalada Taleex. Waxaana ugu horreyntii madashaasi hadal kooban oo mahadcelina ka soo jeedisay wakiilka ururka Midnimo, Maamaamilo Diiriyo Goonle, iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan saddexda gole ee maamul goboleedka Khaatumo State.
Maalintii allabariga oo jimco ah oo Khaatuma isu timi, isimadeedii, nabadoonadeedii, boqoradeedii, siyaasiyiinteedii, waa laydiin duceeyey. Kooxdii Midnimo hawshiina saad rabteen bay u fushay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacday maanta qado loogu talagalay allabari ay dhigeen hablaha Khaatumo State ee Midnimo, culumow diin, isimo, siyaasiyiin, cid waliba way isugu timi. Qadadaasi waxay ahayd qada lagu ducaynayey allabari Khaatumo shirkeeda ku horeeya oo daahfur u ah inuu wanaagna ku furmo, wanaagna ku dhammaado.
Waa mahadsan yihiin mar walba waa halbowlaha Khaatumo. Meeshana waxaa ka dhacay runtii wax aad u qiimo badan allabariga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Khaatumo cidna duulimaad kuma aha, cidna dhulkooda ma rabto, cidna ma rabto inay cagta hoos la mariyo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa waxaa cadowga noo oggolayn inaannu noolaanno, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ururka Midnimo oo suurtageliyey munaasabadda tan. Munaasabadani maaha keliya qada lagu qadeeyey, waxa weeye kulan lagu kulmay oo ka tarjumayaba ururkooda magaciisa midnimada ah. Reer Khaatumo oo dhan ba isugu yimi, hadday dhaqan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday golayaasha kale ee maamulka tahay, hadday dadweyne tahay, hadday culimaaudiin iyo gaaskoobaad iyo maxay ahayd iyo carruurba tahayba, waa gaasi dallacee. Haddii Alla kuusama ogol yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Aad baan usoo dhaweynaynaa allabariga shirweynaha Khaatumo 3. Insha Allah shirkuna wuxuu ku dhici doonaa si guula, wuxuuna ku dhammaan doonaa si guula. Wuxuuna mar walba aan u taaganahay midnimada Khaatumo, shacabka Khaatumo. Wabillahi towfiiq.
Mukhtaar Muuse, Universal.
Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta iyo Dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan wadaxaajood ah waxa ay la yeelatay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Axmed Kaabe oo warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kulan wadaxaajood ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyaddii Horumarinta Dhaqaalaha heer deegaan, gaar ahaan waaxda khayraadka dibadda, ayaa lagu qabtay magaala madaxda xarunta dowladda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana kulankan ka soo qayb galay hay-adaha dowliga ah, kuwa aan dowliga ahayn iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta la ah Wasaaradda Maaliyaddii Horumarinta Dhaqaalaha ee heer deegaan. Waxaana kulankan wadaxaajoodka uu ahaa mid lagaga wada hadlayey sidii qorshe midaysan laisla qaadan lahaa ee ku aadan horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaana kulankan wadaxaajoodka ah oo si wadajir ah loo wada gurfeeyey, islamarkaana laiskula qaatay in qorshe midaysan goorta ku habboon iyo waqti ku habboon loo gaarsiin lahaa bulshada ee dhanka horumarinta ah, ayaa waxaa kulankan xidhitaankiisii ka hadlay garwadeenka geedi socodka khayraadka dibadda ee Wasaaradda Maaliyaddii Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Cabdulaahi Weyrax Kaariye, isagoo ka warbixiyey ahamiyadda kulankan oo ahaa mid lagu sii xoojinayo dardargelinta howlaha kala duwan ee horumarka ee sida wadajirka ah ay uga qayb qaataan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.
Dhammaanteen waxay ahayd inaanu ka dhabayno yacni ballanqaadkeenna inaanu wax ka bedelno nolosha deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo adeegsanayna laba tiir: tiirka koowaad oo ah xagga horumarka iyo tiirka labaad oo ah xagga gurmadka ama reliefka waxa loo yaqaano. Dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga talada haya, Hoggaanka sare, maamulada kala duwan, kulligood waxay committed u yihiin in dadka wax loo qabto. Deegaanka Soomaalidu ma moga inaad yani ka hay-ad ahaan NGO ama UN agencies inaad wax qabanaysaan. Doorkiina waa laydinku ammaanayaa. Mar walbana waa inaad isku daydaan inaad la jaan qaadaan yani baahida deegaanka.
Waxaana kulankan oo ay ka soo qayb galeen 50 hay-adood ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey.
Shirkani waa shir routine oo mar walba dhaca oo forum ay iskugu yimaadaan hay-adaha ka shaqeeya kilalkeenna iyo dowladda, deen xogta lagu kala qaato, qorshayaashii iyo howlihii la kala qaatay halkay marayaan, maxaa challenge oo ka yimiday, maxaa la xalliyaa. Marka waxa weeyaan waa platform noocaas oo hay-adaha iyo dowladda isku keena. Marka howlihii la qabtay, challenge-ga iyo sida challenge-ga looga mataqaanaa looga baxayo ayaa lagaga wada hadlaa.
Xafiisyada kala duwan ee horumarinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu gaarsiiya bulshada qaybaha kala duwan ee horumarka sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha nool, iyagoo sheegay inay sii dardargelinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha aan dowliga ahayn iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta la ah wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Axmed Kaabe.
Madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle State Muxudiin Xasan Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay oo uu dhaliil u soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, isagoo ku eedeeyey inuu gacan bidxaynayo maamul goboleedka Shabeelle State. Waxaana warkan iyo shirkaasi jaraa'id warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib shir jaraa'id oo bahda warfidyaenada Muqdisho ugu qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State Muxudiin Xasan Afrax, waxa uu si kulal u dhaliilay siyaasadda wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay oo uu sheegay inuu gacan bidixaynayo maamulka Shabeelle State.
Cabashada ugu weyn waxay ka jirtaa wakiilka Qaramada Midoobay ay ka jirtaa oo dhahaya maba aqoonsanayno mana qaabilayno cid uusan noo soo dirin ra-iisul wasaaraha, sidii nin ka shaqeeya xafiiska ra-isul wasaaraha oo kale u dhaqmaya. Kaas marka waxtar uma leh Soomaaliya. Waxaan leenahay Nicholas Kay hanala kala noqdo oo Soomaaliyaba ha laga celiyo, maadaama ooban waxba u tirayn oo uu Soomaaliya waxay soo martay xilli yaab loo khatar ah oo maaragtay aan maamul ka jirin oo dowlad la'aan hay soo martay. Xilli waxaan hadda maraynaa aan kasoo kabsahayno dhibaatadii, aan saas danayhayno. Soomaaliya ay tahay federaal, cid kastaa ay maamulkeeda iyadu samaysanayso, cidda ay rabtana kula shirkoobayso. Laba gobol ayaa intii ka badan aad samaysan kartaa layidhi maamul.
Waxaa sidoo kale uu dhaliilay siyaasadda ra-iisul wasaaraha ee ku wajahan maamulka Shabeelle State.
Waxaan iyadana saxayn noocu hadda u shaqaynayo ra-iisul wasaaruhu, waa uga digaynaa. Waxaan leenahay ha ka laabto waxuu samaynaya, waa u jeednaa, waa arkaynaa inuu maalin walba gobol ka dego ee waxay rabaan ka sameeyo, gobollada qaarkoodna u diido inay maamul samaystaan ee lagu makriyo amba lagu diro oo si kale loogu warbixiyo. Wakiilada safiirka jooga Qaramada waa iska safiir, wax kale maahan, manan anfacaayo. Asaana afkiisa ka sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi cidan Baydhaba ahayn ood qaabili kartaa ma jiraan.
Muxudiin Xasan Afrax ayaa ugu baaqay dadka dega gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Shabeelle State in ay sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan siyaasadaha wakiilka Qaramada Midoobay Ambasador Kay iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh, waa sida uu hadalka u dhigay.
Kardhana inay qabtaan oo ay sameeyaan ayagoon cidna dilayn, cidna rabshayn, mudaahiraadihii samaynayaan, rabitaankoora ay ku soo bandhigayaan, waxa ay diidayaan ay ku fogeyhayaan oo si cad oo loo fahmi kara ay u samaynayaan. Gaar ahaan qaabku hadda uu dhaqmaayo ninkan Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobey, iyo ra-iisul wasaaruhu arrimay iska og yihiin oo ay go'aansadeen. Gobollada halna maalin walba mar ka deg ee wax ku biiri, qaarna baabi'i, inayan talaab hore u qaadin. Ma jirto cid lagu mateli karo, ma jirto cid lagu hogaamin karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo loogu talagalay arday ka qalin jibisay iskuulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen macalimiinta iyo maamulka iskuulkaasi iyo iskuullada kale ee ka furan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubba. Waxaana warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Sharma Arka Deeq Cabdi.
Sare loo soo agaasimay islamarkaana loogu talagalay ardayda ka qalinjibisay iskoolka Jubba ayaa maanta waxa uu ka dhacay isla iskoolka Jubba, kana mid ah iskoolada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay ama soo qabanqaabiyey maamulka iskoolka Jubba, iyo sidoo kale waxaa gacan ka geystay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya oo iyada inta badan kala qayb qaadato bulshada Jubbooyinka waxqabadka aasaasiga ah. Xafladani qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, culamaa udiin iyo weliba maamulayaasha iskoolaadka kale ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa madasha xafladani ka hadlay islamarkaana guddoonsiinayay ardayda xafladani loo qabtay jaa-isooyinkii ardayda kala gashay kaalimaha sana dugsiyeedka iskoolka Jubba guddoomiyaha waxbarashada dalada Jane Axmed Faarax Cali Aweys.
Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiinta, maamulayaasha, ardayda, waalidiinta, saxafiyiinta, Jamciyadda Towfiiq oo soo abaabushay amaamuday iskuulkan, gaarsiisayna ilaa iyo hadda ardada jaamacadaha ka soo baxday oo intaasoo arday oo kasoo qalinjabisay intaasoo dafcadood jaamacaddii ilaa iyo iskuulladii isku soo xirtay. Waanu mahad celinaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u siyaadsho dadaalka iyo hawsha ay wadaan. Sanadkii lasoo dhaafay iskoollada waxaa joogay oo ka qalin jabiyey ama dhiganayay sanadkii lasoo dhaafay ilaa 7,000 iyo dhowr boqol arday. Sanadkaana waa 9,000 iyo siyaada. Marka waxaan halkaa ka aragnaa inay ardaydii aada u siyaaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa waxbarashada Jamciyadda Towfiiq Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo weliba madaxa suuqgeynta Hormuud Telecom Soomaaliya Maxamed Axmed Aadan Maxamed Amiin.
Weli wararkii magaalada Kismaayo ayaynu dhexda kaga jirnaaye. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maantay laga furay masjid jaamac cusub oo lagu magacaabo Cismaan binu Cafaan, iyadoo furitaankii xafladdaasina ay ka qayb galeen culamaa uddiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubba. Markaasi gadaal ayaan markaasi daawadayaal idinka soo dayn doonaaye. Haatana hay-adda Alqalam oo ah hay-ad iyadu deeq gargaar gaarsiisa dadka dhibaataysan ayaa waxa ay deeq gaarsiisay dadka lixaadkoodu uu dhiman yahay duleedka magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqda lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 110 qoys oo ah qoysas naafa ah, kuwaasi oo ku dhaqan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Lacagtan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Feksho ee waddankaasi Sweden, waxaana ay soo marsiiyeen hay-adda gargaarka ee Qalam. Dadkii la gaarsiiyey deeqdan ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen lacagahan la soo gaarsiiyey, iyadoona ay ka muuqdeen dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha. Qaar ka mid a dadkii lacagaha la siiyey ayaa uga warramay TV-ga Universal deeqda lacageed ee ay soo gaarsiisay hay-adda gargaarka ee Qalam.
Waxayna siiyeen waxay nagu taageereen walaalaheen, waxayna siiyeen inagu taageereen, waa mahadsan yihiin. Waxayna siiyeen inagu taageereen, waa mahadsan yihiin, waana soo gaareen. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Ahay walaalaheena Sweden waxayna soo gaarsiiyeen, wayna soo gaareen, khayr Allah siiyo.
Walaalaheen dhalinyarada badan Sweden deeqda soo gaartay waa ka mahadsan yihiin.
Meel magaalada walaalaheena Sweden deegda hana deersiyeen, hana deerti Ilaahay khayr siin intii walhaan kuwiin oo ku fayla oo waana ku unun nina siyan iyo.
Marar badan ayaa hay-addan waxa ay lacago kala duwan gaarsiisay dadka danyarta, gaar ahaan dadka aragga la iyo kuwa naafada ah ee ku dhaqan deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye iyo weliba magaalada Muqdisho gudaheeda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Beled Xaawana hoos yimaado, deegaano aan dhehe hoos yimaado degmada Beled Xaawo ayaa hay-adda Qalam waxa ay suurto gelisay in gargaar caafimaad iyo daweynba loo fidiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu u baahnaa gargaar caafimaad, kuwaas oo gargaarkaasi la-aantoosna dhibaatooyin badan ay markaasi halkaasi ku haysteen. Waxaana warbixintan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Kadib markii uu baahiyey TV-ga Universal dhibaato nololeed ee haysata hooyo iyo aabba Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Tuulaamiin ee degmada Balad Xawo, ayaa waxaa durbaba ka damqaday dhibta nolosha ka qoysasay labadani ruux hay-adda Qalam ee uu madaxdu ka yahay Sheekh Ilyaas. Halkan waa isbitalka Khaliil ee degmada Balad Xawo, waxaana lagu dabiibayaa labadani bukaan ee ka midka ah dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanka Tuulaamiin ee muddo sannado badanna la jiifay xanuunno, baahi iyo darxumo adduunyo, tii ay u dheereed inay dhex jiifeen aqalla ka samaysa maryo iyo baakada aanan celinayn kuleelka qorraxda, qabowga iyo dabeesha habeenkii iyo maalinkiiba dhacda. Bukaanadan oo daaweyntooda iyo daryeelidooduba ay gacanta ku haysa hay-adda Qalam ayaa waxaa dhakhaatiirtu sheegeen in ninkani waayeelka xanuunka uu qabay ay tahay marka koowaad gaajo iyo daryeel xumo, halka sidoo kalena ay ka daaweeyeen xanuuno dhowr ah, laakiin waxa ay xaalkeedu isdhaafiyeen oo ay gacanta ka taageen dhakhaatiirtu haweeneydan muddada 6da sano ka badan dhaawaca ka ahayd lugta, oo kadib toddobaad marka ay isbitaalka jiiftay ay sheegeen dhakhaatiirtu in hooyadani ay dhaawaceedu gaaray lafta, loona baahan yahay in loo qaado isbitaallo waaweyn ee ka baxsan Balad Xawo. Cali Dheere waa dhakhtarka isbitaalka Jubba ee degmada Balad Xawo, waxaana uu ka warramayaa xaaladda haweeneydan bukaanka ah oo uu sheegay inay u baahan tahay meel ka baxsan Balad Xawo, halka sidoo kale hooyadan oo iyadu ku faraxsan iskudayga caafimaad ee loo sameeyey ay u ducaysay muslimiinta ka caawisay in la keenay isbitaalka iyo hay-adda Qalam, waxaana sidoo kale ay codsatay in la geeyey isbitaal ka baxsan Balad Xawo, walow ay sheegtay in wax badanna ay dhaanta sideedii hore oo hadda ay heshay daawo iyo dhaymo joogto ah.
Haweenta la yidhaahdo Axado Isaaq waxaana loo keenay bisha 17-keed iyadoo ka cabanaysa yani nabar uga yaala lugta midigta qaybta hoose. Waa fiirinay, waxaan ogaanay horta meesha wax ka qabta inay tahay tii biyaha qaybta inferiyoraha hoose. Haddaan saarnay istomilita ku cad. Haddii ay suurtoobayso oo qofkan oo isbitaal weyn la geeyo, waxaa qorxoonaan lahayd in hilib laga gooyo oo la kala ogaado waxaas inay carcinoma yihiin inaas in la kala caddeeyo. Laakiin kolley aniga aragtidaan qabo, dheema annaga oo markii Kenya hadda dheemaga way ka fiican tahay sidii, laakiin waxaa ogaada waqti badan bay qaadan doontaa, una maleymaa lugta ay rajo ay yeelan doonto, aakhirkeeda amputation ma dhaafi doonto. Saasoo dadka muslimka ee muxsiniinta gabadhaas isbitaal weyn ha geeyaan, ama Muqdisho ama Nairobi, meesha markaa ayaga ay ha geeyaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo qabto lugta raaja waan saarnay muuqaalka annaga sawirka noo soo baxay Soomaaliyaad beed, laakiin inay ka fog tahay oo carcinomana aada uga baqaynaa, cabsi weyn baa naga haysa. Marka haddaad u awoodaan inaad Muqdisho geysaan oo isbitaalya waaweyn sida Dr. Maxamed Yuusuf iyo aad u geysaan, waxun bay ka qabanayaan maanta, masha Allah.
Magaceyga Axada Xasan Isaaq yaa la dhahaa, Isaaq ma garatay? Sidii hortii miihi alxamda ashukru waa faayay aljannaadaa la ikeeni, laxawgii waa iga baxay, Ilaahay iga qaadi. Magan Allah, magan Allah, walaal jira jasakallah, jadadiina janno, madaxiina kor, madaxiina kor dhacday dafiil sheeqow. Waa Ilaahay ha barakee, Ilaahay ha barakee. Haayada haayadiina barwaaqa jeedanka ogahay. Isbitaalaha waaweynna la igee abo yaa ka cuskanay.
Haddana wixii inta loogu qaban karo wiilasha way u qabteen. Haddana waxaan rabnaa wax kasii fiican oo kasii badan inay haddana noo qabtaan oo na geeyaan Nairobi mar ahaata, meel alla meeshii haddana takhtar weyn jooga haddana inayna geeyaan rabnaa. Qalam, hayda Qalam way mahadsan tahay, wax kheyr qaba Allah ha siiyo, Allah haddana ha barakeeyo, wiili canatii lagu helay Allah ha ka dhigo. Maamada waa ducaynaysa, annagana waa ducayna, masaakiintii haba u ducaysay.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Xaflad qalinjibin ah oo ay ka qalinjibinayeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyada oo xafladaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Muxudiin Xusni oo warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Ardaydan oo maanta ka qalan jabisay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo gaarayay ilaa 50 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxa ay ka baxeen kuliyadaha caafimaadka iyo maamulka iyo maaraynta. Waxaana munaasabadan qalanjabinta ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo, saraakiil ka socday AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada qalanjabinta ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Dhakhtar Maxamed Cali Kalaay.
Sidiisana socotaan, Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo haytay jaamacaddii ka horreysay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku furanta, yaa haata geeka mayna siban helnay in unu ha gabagabayno dafcaddii afraad ama gruubkii afraad oo ku qalin jibiyo jaamacadda. May geeka yani hortiin ka qalin jibiyey arday in iska jarta ilaa saddex gurub camal, oo lama gurub ayiin qiibta caafimaadka, kalkaaliyaal caafimaad oo toosan dhikadaasi ihaanoo xiriir oo dibadda ka dhikadaay iyagoo banaanka rooga. Lamadaas kooxood caafimaadka ahaayeen. Kooxda saddexaad may ahaa maamulka iyo maaraynta oo iyoona geeka qalinjibiyo haayeen.
Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan qalanjabinta ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ugu mahadceliyey ardaydan fursaddan ay ka faa'iidaysteen. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, Cabduqaadir Sheekh Cali Barako.
Tan kala bini'aadamka walausu baradii wayla wahalama noogu meelwawa usi anfacaasa, nololiisa anfacaasa, wayna kureebase maylarahayusa wali jahlnimadiisa asuubiyaay iyo kureebasa, naftiisaas ka anface, aakhiradiisa anfacaasa, adduunyadiisa anfacaasa. Karow ahaa haddana aqoontiisu baradi iyo dadkan ka faa'iideeye, yaa inuus macalin naqada, yaa inuus dhakhtar haaye dadka ka daawe, yaa inuus injineer haaye diyaaro ku wada barnaamijku usu baradiya way la baahan yahay inuusa an ka faa'iideeyey dadkii us walan baradi.
Qaar ka
Warbixintaasina waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Macalin Bare, waa Cabdulqaadir Bare Macalin. Magaalada Kismaayo ayaa maantay waxaa laga furay masjid jaamac aada u weyn oo cusub oo lagu magacaabo Cismaan binu Cafaan, iyada oo furitaankii xafladaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan culimaudiinka magaaladaasi, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Sharma Arka Deeq Cabdi oo warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Magaalada Kismaayo laga furay masjid cusub oo lagu magacaabo Cusmaan bin Cafaan, waxaana kasoo qayb galay furitaanka masjidkani culammada ku dhaqan magaalada Kismaayo, dadweyne aada u fara badan iyo weliba madax ka socota maamulka Jubba. Masjidkan cusub ee lagu magacaabo Cusmaan bin Cafaan oo dhisay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan ayaa furitaankiisii ugu horeyntii waxaa ka hadlay culimmadii kasoo qayb gashay furitaanka masjidka, gaar ahaan Sheekh Maxamuud Yuusuf Ciise, Sheekh Maxamed Dhicis, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan iyo sidoo kale culamo kale, oo waxa ay si weyn uga hadleen fadliga uu leeyahay in Alle dartii loo dhiso masjid ay ku cibaadaystaan muslimiinta Soomaaliyeed.
الذي خلق العباد لعبادته وأرسل الرسل وأنزل الكتب لتحقيق مصالح العباد ودرء المفاسد عنهم، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilaahay wuxuu sheegay inuu inoo abuuray inaan caabudno, inaan isaga adeecno oo inaan caasiyin. Ilaahay saasuu inoo keenay. Muhiimadda uu Ilaahay naga lahaa waa inaan caabudno oo aynaan caasiyin. Cibaadadaas iyo cisyaan la-aankaasna waa inaga maslaxadeenna. Cibaado la-aanta iyo cisyaankuna waa inaga dhibaatadeenna. Waxaan isugu nimid hadda masaajid la dhisay oo ay dad muslimiina dhiseen oo ay doonayaan miisaanka aakharo inuu Ilaahay u siiyo. Idaa maata ibnu Aadam inqataca camalah ilaa min halaa. Aadamigu haddii uu dhinto camalkiisu uu go'ayaa wixii aan saddex ahayn. Saddexda waa maxay? Awalan, muxuu ka dhigay nabigu? Sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya kan haddaan dhex joogna kan qofkii maal xalaal ah oo uu meel wanaagsan ka soo kasbay masaajid ku dhisa, niyo saalixo oo khaalisana u dhisa.
Waa khayr, maalka lagu dhisayna waa xalaal, niyada loo dhisayna waa ikhlaas.
Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Thailand, haweeneyda lagu magacaabo Yingluck Shinawatra, iyo xubno ka tirsan qoyskeeda iyo siyaasiyiin ayaa militariga waddankaasi ay gacanta ku dhigeen, iyagoo militariga usii muuqanaya in ay markaasi inqilaabkii ay sameeyeen maalintii Khamiistii awoodda usii adkaynaya. Miss Yingluck iyo tiro siyaasiyiin ah oo dowladdii xukunka laga qaaday ah ayaa waxaa amar lagu siiyey in ay iska diiwaangeliyaan oo ay iska xaadiriyaan xarumaha militariga ee waddankaasi Thailand. Saacada ayaa haweeneydaasi lahayay intii aan loo duulin ama loo qaadin goob aan markaasi la aqoonin oo militarigu ay ku hayaan. Taliyaha ciidamada ee waddankaasi Thailand oo lagu magacaabo General Prayuth Chan Ocha ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha muhiimka ah ee waddankaasi, isagoo u sheegay in loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado ka hor doorashooyinka waddanka Thailand. Inqilaabkan ka dhacay ka hor ayaa waxaa ka jiray xaalado siyaasadeed oo qalaanqul ah oo markaasi lagu eedeynaya haweeneydaasi in aanay dalka maamulin ee uu maamulo walaalkeed oo isaguna horey u ahaa ra-iisul wasaare. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.